Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa istuudiyaha labaad ee magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan. Istuudiyaha khadka telefoonka waxaan jecelahay magaalada Washington in aan kula xidhiidho Cabdirasaaq Cadami, xogayaha guud ee ururka Somaliland Strategy Advisory Group. Xogaye, waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaa jirta in labadii cisho u dambeeyey Columbus, Ohio uu shir weyn uga socday aqoon-yahanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee qurbajooga reer Somaliland. Shirkaasoo 2 cisho socday oo sidaan ka warhaynina aynu xidhiidh wanaagsan ka sameynayna, communique ah kasoo saarteen. Bal marka hore, annagoo kaaga mahadnaqayna waqtigaaga, inkastoo imika Washington kusoo noqotay oo Columbus, Ohio kasoo noqotay, bal shirkaas labada cishuu socday cidda kasoo qayb gashay iyo maxayday waxyaabaha kasoo baxay iyo sidii dee u abaabusheenba, bal waxoogaa warbixina naga sii.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha Sahan TV iyo Axmed adigii dhammaan iyo shaqaalaha iyo dhammaan shacabka ku xiran Sahan TV. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamaya, uga diraya dhammaan shacabka reer Somaliland hadday joogaan qurba iyo dibadba, khaasatan ciidamada qalabka sida ee waddankeena aad baan u salaamayaa, madaxda dalka aad baan u salaamayaa, culamada aad baan u salaamaya, dalko dhammaan dalko dhan waxaan leeyahay sanad wanaagsan meelaad joogtaanba ayaan leeyahay. Haddaan su-aasha dib ugu soo noqdo, waa run weeye, urur ahaan annaka ururkan Somaliland talabixinta la yidhaahday ama loo soo gaabiyo SAG, shir baanu ku qabanay magaalada Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka. Shirkaasi wuxuu socday ilaa iyo bishii koowaad, bishan koodeedii ama bishii labadeedii ilaa saddexdeedii. Waxaa shirkaa ka soo qayb galay qurba joog fara badan oo isaga yimid dhul fara badan oo waddanka ka mid ah, khubaro siyaasadeed, aqoon-yahano, hogaamiyayaal bulshada rayidka ah. Ujeedada shirku waxay ahayd qiimeynta safarka qaran ee Somaliland, kaalintee iyo nidaamka caalamiga ah iyo guud ahaanba bulsha ahaanba maxaa inaga saaran dalka, kaalintee baynu ku yeelan karnaa, waxyaaba cusub baa soo kordhay waddankan, caqabad badan bayna hortaagnaa, hadday noqoto arrintii e-visaha, hadday noqoto arrintii socdaalka, hadday noqoto arrintan ku taamaynay ee ahayd ictiraafka. Caqabadahaas ayna hortaagnaa. Caqabadahaas sidee baynu balaynu maskaxda dalka, siyaasiyiinta iyo khubarada Somaliland iyo aqoonada Somaliland iyo hogaamiyaasha bulshada ee rayidka ah aynu maskaxdooda tuujino oo war aynu bal wax ka soo saarno, waxaynu ka soo saarno aynu shacabka Somaliland la wadaagno, maxaynu ka qaban karnaa, maxaa saxsan, maxaa khaldan, maxaa hagaagsan. Ujeedada horta inta ugu muhiimsanay intaasay shirkaasi ahaa, Axmedow.
Waa tahay. Yaa ka soo qayb galay? Waa tilmaantay kolley sawiradan aan haynana profesoro iyo doctoro iyo dad sharciga ku takhasusay, economists, dhaqaaleyahano, macalimiin, dad badan oo maxaa yeelay siyaasiyiina oo aqoon badan siyaasadda uloo aada looga yaqaano Somaliland iyo meelo badan, dad badan baan arkaynay. Bal wax nooga sheesheeg.
Wallahi dad way jiraan, dad badan oo kasoo qayb galay shirka. Haddaan taataabto, Jamaal Ali Xuseen baa nala joogay oo shir kasoo qayb galay. Dr. Maxamed Fadal baa naga soo, Dr. Fadal baa joogay. Safiirka Somaliland u fadhiya Maraykanka Bashiir Goth baa joogay oo nagaga soo qayb galay. Axmed Xuseen, Dr. Axmed Xuseen Ciise joogay oo nagala soo galay. Rag badan oo ay dee aan maanta halkaa ka tirin karno fara badan baa halkaa joogay maanta oo shirka nagala soo qayb galaya haddaan intii kasoo qaadato.
Waxaa kusoo beeganteen xilli Somaliland ay dowladda Israa'iil ictiraaftay, arrimo badanna Maraykanka ka socdeen. Somaliland, ururkiina la talinta Somalilandna shaqo badan buu hayay oo arrimihii socday ee dalka Maraykanka kaalin weyn baa kula haydeen. Bal dib ugu noqo waqtiga kusoo beeganteen shirkiinu waa waqti Somaliland la ictiraafay. Dhinaca ictiraafka maxay iska tidhaahdeen?
Horta runtii aqoonsiga Somaliland waxaynu ognahay shacabka Somaliland iyo dalkeenaba adkaysiga iyo samirka iyo naf hornimada caadiga ah shacabka Somaliland ay la kulmeen, kuwaasoo muddo badan oo muddo 35 sannadood ah ayaynu la kulanay godoon siyaasadeed, waxaynu la kulanay cunaqabatay dhaqaale, waxaynu la kulanay caqabado amni. Haddana waxaynu dhisnay nidaam dimuqraadiya, hay'ad dowladeed oo shaqeeya oo ku tiirsan rabitaanka shacabkooda ayaanu dhisna. Taa anigoo ka doodaya, caalamku in badan buu ka qarsanayay Somaliland indhaha. Anigu ma qabo caqabad ina hortaagnayd oo ahayd dalkani dimuqraadi ma laha, haykalkii hawliyeed ma laha, siyaasad ma laha. Intaynama hortaagnin. Waxayna hortaagnaa oo keliya waxay ahayd dano siyaasadeed oo inagu godooman, oo hadday noqoto Bariga Dhexe iyo hadday noqoto Africa iyo hadday noqoto danahan kale ee Soomaalidu buunbuuninaysa ee leedahay maaragtay waan weli waan wada hadlaynaa, weli waan isdoonaynaa, hanagu dhiirinina, hanagu maaragtay annaka isukaya daaya. Danahaasoo iswata ayaa horta in hortaagnaa. Tii way soo dhammaatay oo waxaa soo dhameeyey dee waxay alla arkay maanta caalamku wuxuu arkay waxa ka taagan waddankii, waxaa la arkay waxa ka taagan Geeska Africa, waxaa la arkay meelay ka soo baxayso iftiin u noqon kara tusaale Africa u noqon karaa. Waa le war nimankani weliba anigu waxaan qabaa dowladda Maraykanka horyaal ka yahay, horyaal dowladda Maraykanka ee siyaasaddan cusub ee Maraykanka adduunka ku dhaqmayso ayaa horyaalka ah. Aqoonsiga Somaliland haddii usoo noqdo, marka dowladda Israa'iil markay aragtay hoggaanka halku Maraykanku ku socdo inay dariiqa ayada ka horeyso raacdo, dib bay u eegtay waddankan Somaliland. Waxay ogaatay 1960kii markii aqoonsiga layna siinayay inay tahay dowladdii ugu horreysay. Anigu waxaan qabaa markaa waxaabay is yidhahdeen yaana ciidamada ka horeynine, mala idinkaaba igu horreeyo ictiraafa, iminkaa noqda kuwii ugu horreeyey ictiraafa. Marka taasaa jirta, waanu soo dhaweynaynaa. Midda hoosna waan ka xariiqaya. Waxaan maqlayay kutirkuteen fara badan oo siyaasadaysan oo ka socota Soomaaliya ka socota, oo ay nimankii aynu iska soo horjeednay ee intaa doonayeen inay godoomiyaan ay meel badan isku qaadayaan, ay kalar xoqayaan, ay islaamnimo xoqayaan, ay carab xoqayaan, Afrikaan xoqayaan. Waxa weeye xaqiiqada jirta waxa weeye Somaliland islaamnimo cid uguma horeyso. Waa dal calankooda ku xariiqay tawxiidka. Haddaanay islaamnimo ka dhab ahayn, ujeedada calankooda kuma xariiqeen tawxiidka. Soomaaliya ma laha calankeeda calan buluuga ku xidhan, kaayaga calan tawxiidka ku qoran. Macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay dalkan caqiidadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa waxaa kow ka ah tawxiidka ayaa kow ka ah, taasaa ku xariiqan. Marka horta intaanay dhulkaas ku qaadinba, horta calankaygan iyo dalkayga ha eegin. Taa waxay is raacdaa, waxaan ognahay shacabka Somaliland hadday noqoto ummadda Soomaaliyeed maanta diinta islaamka Soomaali dadka ugu horreeya ilaa iyo waqtigii aynu islaamkana soo galay, aqoon hadday noqoto, Islaam fidin hadday noqoto, ummadda hoggaanka mar walba ka ah Geeska Africa waa shacabka reer Somaliland weye. Hadday maanta noqoto culamada ugu waaweyn waddanka ka jirta waa reer Somaliland. Hadday noqoto markii la xataa laga hadlayay qur-aankii soo gelayay af carab la qoraayay, alfabeetka carabi la qoraayay, ummaddii raggii ummadda usoo jeediyey ee keenay waa ummad waa dalka Somaliland weeye. Ummadda maanta go-aankeeda islaamka ku taagan waa reer Somaliland weeye. Hadday noqoto ta Soomaalida, markii la doonayay in la mideeyo Soomaaliya, ummadda afsama ku hadasha Somaliland markii dhiibaysay qadiyadeeda ee xamar dhiibaysay, hal mid bay ahayd: war annagoo dhan reer Somaliland waxaanu doonaynaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo shantii Soomaaliya la wada doonaya, meel kasta laga doonay, wax doonayna wax kale na maamula oo maamulkii qaato, ummaddii Soomaaliya aan isu wada keenno. Lama doonin ummaddii Soomaaliya inta toodii la qaatay Ayaa weliba dhibaato iyo caqabad iyaga loogu daray. Taasi way shaqayn weydi. Marka horta ninka xoqanaya kaar Soomaaliyeed nimankan ka doonayaan iyo Islaam bay kasoo horjeedaan iyo halkan ay doonayaan, waxa weeye waa arrin aan jirin oo aan base aan dee sal lahayn. Taas horta waa mid weeye. Marka arrintan Israa'iil ee taariikhiga ah, ee geesinimada leh, ee ku dhisan nabadgelyada, ee ku dhisan dimuqraadiyadda, ee aan cunsurnimada ku jirin, ee tusaale caalamkii oo Soomaaliya ay tustay, maanta wax la soo dhaweeye weeye, wax lagu farxa weeye. 35 sannadood maantana waxaan ogahay albaabo badan baa inoo furmay, albaabadana way socdaan, laakiin loo joojin maayo in halkan marna isku qaadayo Carab, marna isku qaadayo meel kale, oo doonayo wax aan jirin sal iyo raatoona lahayn, oo ummaddii arkayso, oo maanta doonayo. Shalay waxaa arkay isagoo hadlaayo leh dagaal baan qaadaya. War dagaal waxba ku qaadi maysid. Somaliland laga adkaado maaha, hore laga adkaan kari waayey, maanta laga adkaan maayo. Marka intaas ka baxaya taa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii haddaynu soo gaadhno, aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq Cadami. Maxay tahay fariinta la gudboon shacab iyo dowladba reer Somaliland ee aad faraysaa, maadaama aad wax badanna xoogaal u tahay oo intaa hadh iyo habeen aa u ordaysaan in dalkiinoo horumaray oo dalalka adduunka ugu horeeya ee la aqoonsan yahay uu ka mid noqdo Somaliland, aa shaqo badan ka qabateen? Maxay tahay fariinta aanu bulshada kaa gaadhsiinaa iyo qarankaba?
Dhammaan shacabka Somaliland, haddii noqoto qurba joog iyo haddii noqoto qurba joogba, waa waxay noqon karnaa waxa weeye inakoo midaysan, inakoo aan dhegaysanin oo aanaynu dadka maqal, laakiin xaqiiqsana danteena, xaqiiqsana dalkeena, xaqiiqsana dowladnimadeena, xaqiiqsana inaynu istaagi karno, ama ha layna ictiraafo ama yaan layna ictiraafin. Waxa weeye nabadgelyaynu doonaynaa. Somaliland waxaynu doonaynaa nabadgelyo ummadda kula noolaano Geeska Afrika. Waxaynu doonaynaa dhaqaale wanaag kula noolaano. Waxaynu doonaynaa inaynu kula noolaano saaxiibtinimo. In Somaliland cidna duulaan kuma aha, Somaliland cidna beela geli mayso, Somaliland cidna caqabad kuma aha. Somaliland way tashatay, dadkeedaa tashaday, dalkeedaa tashaday, shacabkeedana waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadinayaa nabadgelyada, siyaasad wanaagga, tala bixinta ay dalkan gashadeen. Dalkan juhdi baynu gelinay, juhdigaa inaynu adkayno, cadowga iska ilaalino, dhexdeena aanaynu isfurfurin, aanaynu dhexdeena kala qaybsanaan, wanaag iyo inakoo midaysan ayaynu dalka dhisi karaynaa. Maanta ictiraafka waxaa keenay waxaynu caalamka tusnay, waxa laynaga arkay wanaag, laynaga arkay siyaasad wanaag, laynaga arkay qorniis isku dhib, laynaga arkay doorashada, laynaga arkay ayaa maanta keenay aqoonsiga ah. Waanay soo socdaan qaar badan oo fara badan ayaa jira oo maanta ku jira leynka oo gobola Somaliland ay ictiraafsaan waddankeena dhowaan. Sanadkan waxaa qabaa Cabdirasaaq ahaan sanadkii ugu farxadda badnaan buu noqonaya reer Somaliland. Aad iyo aadna waan idin salaamaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cadami, xogayaha guud ee ururka Somaliland Strategy Advisory Group, oo magaalada Washington ee cariga Maraykanka khadka telefoonka noogu warramayay. Cabdirasaaq, aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan mahadsantihiin.